Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa war farxad leh ayaa usoo yeedhay taageerayaasha ninka lagu magacaabo Tiger Shroff, saaxiibayaal, oo ku saabsan filimkii lagu magacaabayay Rambo Remake, saaxiibayaal, oo ninka lagu magacaabo Sylvester oo hore u sameeyey Hollywood ahaay. Haddaba filimkan muddo 6 sano ah ayuu iska daba wareegaya, tan iyo 2018-dii ilaa iyo haddeertaan. Maalinba maalin ayuu u dhiibayey, taariikhba taariikh ayuu u dhiibayey. Ninkan odagaa markuu kusoo caan baxay filmadii Hero iyo filmadii kale, Baaji qaybtii koowaad iyo markuu sameeyey oo holac u noqday, ayaa filimkan lala saxiixday, saaxiibayaal. Tan iyo markii uu saxiixda, laakiin wuxuu ka bixi waayey miisaaniyadda filimka, qaab dhismeedka ee ninka lagu magacaabo Tiger Shroff oo aad u yaraa waagaas, iyo waxyaabo fara badan ayuu ka bixi waayey, saaxiibayaal. Muddo kadib waxaa dhacda marka in la galay coronaviruski. Coronaviruski kadibna waxaa waaye waxaa bilaabataba Tiger Shroff filimadiisa in ayba hoose u dhacaan oo sidii laga filayo mahana si ka daran ay u hoobtaan, saaxiibayaal. Baaghi 3 ayuu sameeyey. Coronaviruskii uu sameeyey filimka sheekadiisa waa ficnad, laakiin waa burburay. Ganapath uu ku xojiyey, Heropanti uu ku xojiyey, filimka hadda ugu dambeeyay Baaghi 4 ayuu ku xojiyey. Dhammaanba daadka ayaa qaaday, iyo filimkii kale Bade Miyan Chote Miyan, Akshay Kumar oo la sameeyey. Marka ninka odayga ahaa iyo khasaarow dhexda ka gala ninka lagu magacaabo Tiger Shroff. Weliba Siddharth Anand iyo ninka lagu magacaabo Mohit Rohit ayaa qorsheynayeen filimkan inay directorna ka noqdaan ayna soo saaraan, laakiin maxaa dhacay? Ugu dambeyntii ninka lagu magacaabo Tiger ayaa shirkada weyn lagu magacaabo Hollywood Report wuxuu isagoo wareysi siinaya wuxuu xaqiijiyey filimka lagu magacaabo Rambo Remake in uusan macnaha iska faalo la iska gelinin, meelna aan la iskaga tuurin. Horey wuxuu u ahaa jira, yiri, magaca Rambo Remake, laakiin hadda waa laga bedelay ayuu yiri, keliya Rambo ayaa loo bixinaa. Sidoo kale ma noqon doona ayuu yiri film remake ah oo toos ah ma noqon doono, waxyaabo yaryar, script yar ayaa laga soo qaadan doonaa Ramboga asalka ah. Laakiin wuxuu dhahay markii hore asal markii hore wuxuu ahaa sheeko remake ah oo toos, laakiin kadib markii la guda galay directorada ay qoraayaasha ay u fadhiisteen, wuxuu dhahay waxaa laga soo saaray filim isku dhex jiro, sheeko ahaan micnaha kala duwan ayaa laga soo saaray. Sidaa darteed marka goordhow ayaad heli doontiin ayuu dhahay akhbaar ku saabsan filimka lagu magacaabo Rambo Remake. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Dragon oo NTR hogaamiyaha uu ka yahay, si hoose oo holac ah ayaa duubista u socotaa, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay habeen iyo maalinba kala joogsi ma laha. Muuqaalada habeenkii la rabay in la duubo iyo kuwa maalinkii la rabay in la duubo si isku mid ah ayaa loo duuba ayaa la leeyahay. Wax fasaxa ma jiro, shaqaalayaasha bixitaan ma jiro, qof walba hoteelkaas iyo shaqada ayuu u dhexeeya ayaa la leeyahay. Sidoo kale kaamirooyinka waa laga, taleefanada waa laga soo qariyay. Meesha lagu shaqeynayo hal taleefan xataa lalama soo geli kara ayaa layidhi, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka annaga ilaa hadda waxaan nahay team Somali Films iyo qolyihii waxaad xadayaba dhammaanteenba waxaan la'nahay hal clip ama hal muuqaal oo Dragon laga soo xado. Ilaa iyo hadda waan la'nahay, laakiin qoraallo le bis ayaan helaynaa oo waxaa la leeyahay si xowli ah ayay u socotaa. 55% duubista waa lasoo gabagabeeyey ayaa layidhi filimka lagu magacaabo Dragon. Waa sida hadda warbixinada aan ku helayno. NTR iyo Rukmini Vasanth iyo Tovino Thomas iyo rag kaloo fara badanna filimkan qayb ay ka yihiin, inkastoo aanan la xaqiijin, laakiin waa warar lagu kalsoonaan karo inay jiraayaashaas ay qayb ay ka yihiin, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Drishyam 3 ugu dambeyn waxaa lagu dhawaaqay April 2026-da, saaxiibayaal. Waxaa la daawan doonaa April iyo May ayaa laisku daawan doonaa, Junena waxaa la aadi doonaa koobka adduunka. Sidaa darteed marka ninka lagu magacaabayo Jeethu Joseph ayaa wuxuu xaqiijiyey in filimkan uu hogaamiyaha uu ka yahay Mohanlal ugu dambeyn la daawan doona bisha Abriil hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Bisha Abriil haddii uu ka dhaco, haddii Barakos waa filimkan wuxuu aadi doonaa 6da bilood ee dambe ama ruuxa dhamaadka ayuu aadi doonaa. Laakiin Jeethu Joseph ayaa wuxuu xaqiijiyey filimkan sidoo hore noogu sheegay Mohanlal. Mohanlal ayaa hore wuxuu u yiri waxaa la daawan doonaa rubaca hore ee 2026-da ayaa la daawan doonaa ayuu dhahay. Sidaa darteed marka bisha afaraad ayuu ninka lagu magacaabo Jeethu Joseph uu nageeyo oo wuxuu layidhi Mohanlal iyo filimkiisa Drishyam 3 bisha Agost, bisha Abril ayaa si toosa loo daawan doonaa ayuu yidhi, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada Aan ku helayno. Sidoo kale filimka afindiga asagana waxaa la daawan doonaa Oktoobar haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka 6daas bilood ayaa u dhexay doonto. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, oo aan idinla soo wadaagi karo, gabadhii lagu magacaabayo Anit Beta ayadana mar labaad ayay waxay la shaqeyn doontaa shirkadda lagu magacaabo Yash Raj Films. Haddii saaxiibkeedii ay kusoo wada caan baxeen filimkii lagu magacaabo Saiyaara oo mar labaad oo la shaqeynayo shirkadda lagu magacaabo Yash Raj Films, ninka lagu magacaabo Ali Abbas Safarna oo director uu ka yahay, gabadhan hadda waxay aaday shirkadda lagu magacaabo Maddock Films. Halkaas ayaa filim ka suubinaysaa. Sidoo kale filimkaasna Shakti Shailene ayaa lagu magacaabaa. Filimkaas markay soo gebagabayso waxay dib ugu soo laaban doontaa shirkadii soo caan bixisa ee lagu magacaabayay Yash Raj Films. Halkaas ayaana waxay ku sameyn doontaa haddana filim kale oo jaceyl ah oo sidii Saiyaara ka duwan. Laakiin Saiyaara wuxuu ahay fanaan iyo jaceyl, wuxuu iskugu jiray muusigiste iyo fanaan ayuu waxyaabo noocaas ayay iskugu jireen, laakiin filimkan waa filim romcom ah iyo romance iskugu jira. Saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Anit Beta ayaana dib ugu soo laaban doonto shirkadda faca weyn ee lagu magacaabo Yash Raj Films. Ugu dambeyn ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Border 2 oo Sunny Deol iyo Varun Dhawan iyo Diljit Dosanjh iyo Ahan Shetty ay isla wadeen. Ugu dambeyntii asagana maalinta ciidanka Hindiya ama maalinta ciidanka xuska Hindiya ayaa filimkan waxaa lasoo bandhigi doonaa goosgooska filimka oo dhammaystiran, waxayna ku aadan tahay 14-ka Octoobar, 14-ka January ayay ku aadan tahay, saaxiibayaal. Magacaasna waxaa lagu magacaabaa Makar Sankranti ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka feestadaas ku aadan 14-ka February oo ah maalinta ciidamada ayaa waxaa laleeyahay waxaa lasoo bandhigi doonaa goosgooska filimka lagu magacaabo Border 2, maadaama Border 2 uu yahay filim wadani ah, fariintiisa qiira ay leedahay, emotionka uu ku badan yahay, Bakistan iyo Hindiya dagaaladii ay u dhexeeyaan oo aada loo wada sugayo, 90-meeyadii qaybtii koowaad la daawaday, ayaa hadda waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, in qaybtan labaad goosgooskiisa ay diyaar ay u tahay in ay dab iyo holac ay ka dhigto dhanka YouTube-yada, saaxiibayaal. Weliba waxaa laleeyahay tiyaatarada 23-ka January ayaa la saari doonaa isagana maalinta Jamhuuriga haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka Sunny Deol wuxuu rabaa bandhig cajiib ah inuu ka qaato saddexdaa wiil, maadaama saddexdaa wiil ayago filimka ay qayb ka yihiin. Ma rabo inuu ayaga hooskooda hooskiisa uu geliyo, laakiin wuxuu rabaa ciyaalkaana inuu bandhig bannaan ah oo meel bannaana uu siiyo ayagana, asagana macnaa doorkiisa kalaasiga ah ee la yaqaanay ee ninka lagu magacaabo ee taliyaha ciidanka uu qaata, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabay, saaxiibayaal, Prabhas filimkiisii Kalki 2. Ugu dambeyn maalin dhexdaas waxaan idinla soo wadaagay bisha February ayaa duubistiisa dib loo bilaaban doonaa Kalki Part 2. Nag Ashwin ayaa soo saaray ka, saaxiibayaal, halka Kamaal Xasan iyo Deepika aan hore ugu jirtay, inkastoo Deepika ay iskaga baxday, laakiin hadda bedelkeeda waa la raadinaa, welina laguma dhawaaqin. Laakiin warbixinadu waxay sheegayaan filimkan ugu dambeyn February ayaa la bilaabi doonaa duubistiisa Prabhas la-aantiisa. Weliba 2da February ayaa la bilaabi doonaa duubista, waxaana lagu bilaabi doonaa Amitabh Bachchan iyo ninka lagu magacaabayo Kamaal Xasan ayaa muuqaaladooda la duubi doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Mar walbaba adigu filimka duubis waa ay ku soconaya. Sidaa darteed shagliga ama muuqaalka Prabhasna, sidaad ujeedeen, timihii dhaadheeraay filimka lagu magacaabo Spirit ayuu ku jiraa, filimkaana timo dhaadheer ayuu leeyahay, marka waa isku haboon yihiinba. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay Prabhas 4ta bilood oo ugu horeysa wuxuu si toos u duubi doonaa filimka Spirit, 4ta biloodoo dambena Spiritna wuxuu la qaybsan doonaa filimka lagu magacaabo Kalki Part 2. Macnaha qorshaha laga leeyahay waxaan waaye 2027da marba haddii la gudagalo in wax filim ah uusan u harsaneen, walaa Kalki 2, walaa Spirit, walaa Fauji, walaa wax walba oo hadda uu sameynay. Hadda wuxuu sameynayaaba Fauji iyo Spirit iyo Kalki. 2027da firaaqo wuxuu sii doonaa ninka lagu magacaabayo Prashanth Neel oo aad ugu tacadiyey, weliba oo 2026da la rabay in duubis lagu bilaabo Salaar 2 uu ku tacadiyey. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay 2da February markii la gaaro, bisha nagu soo aadan, duubista ayaa dib u bilaaban doonta. Jaraayaasha filimka lagu magacaabo Kalki Part 2 ayaana kabaha lala gashan doonaa si ay filimka ay u duubaan. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah taageerayaasha NTR iyo Allu Arjun ayagoo yaabanaay oo aan fariirsanaay sidoo wax u wada ee la yaabanaayeen director Trivikram ayaa waxaa ugu sii daray directorka lagu magacaabo Kishore Tirumala oo ah directorka sameynayo filimka Ravi Teja ee Bharat Maasugalu mala dhahaa oo hadda Sankranti 14-keeda tiyaatarka la saari doono. Directorka sameeyey ayaa haddana dab ku siishada arrinkii. Wuxuu dhahay filimka lagu magacaabayay NTR iyo Allu Arjun ay isku haystaan uu dhahay Qoraalka sheekada anaaba diyaariyaba, 6 bilood ka hor ayaanba soo dhammaystiro, yiri, qoraalka sheekada filimkaas oo hadda magacaan loogu yeero God of War. Wuxuu dhahay filimkaasba qoraalkiisa sheekada waa lasoo gabagabeeyey, in kaamirada shootingka la bilaabo bis ayaa ka dhiman. Ayadoo hadduu saas uu sii dhahaba, taageerayaashii cirkaba galeen. Waryaa filimkan atoora ka ah? Yaa atooraha? Ma Allu Arjuna, ma NTR? Ilaa hadda lama yaqaano, waa lagu wareersay, hal qof oo lagu dhawaaqaa la la'yahay. NTR ayaa qaatay sida saxda ah. Weliba waxaa la sheegay buugga filimkan micnaha laga diyaariyey xataa asagoo NTR wata ayaa lagu arkay magaalada Mumbai, isagoo la joogo markii War 2 dib loo bilaabaya, micnaha heesta ugu dambeysay asagay NTR markii dib loo bilaabaya ayaa lagu arkay asagoo NTR buuggaas wata Mumbai la joogo. Sidaa darteed marka xaaladda taageerayaasha Allu Arjun iyo NTR iyadoo ku kacsaneed ayaa directorkan haddana dab ku sii shido oo wuxuu dhahaa qoraalkaba waa la diyaray. Waxay isdhahayeen qoraalkaa dib loogu laabanaa, waa la diyaarinaa, kadib atoorihii ku fiicana kusoo bixi doona isdhahayeen. Laakiin directorkan wuxuu dhahaba qoraalka filimka God of War waa diyaar ayuu yidhi, saaxiibayaal. Trivikramna wuxuu iskaga mashquulsan yahay filimka Venkatesh oo uu sameynayo ayuuba iskaga mashquulsan yahay. Wuxuuba taagan yahay ani shaqaan haystaa, nabadeey, markaan soo jeesto ayaan is arki doonaa, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, ninka lagu magacaabay Thalapathy Vijay xaalad xun ayuu mar kale dhexda ka galay wadanka Sacuudiga. Waxaa layidhi filimka Jana Nayagan laga daawamaayo. Arrintaas ayaa soo baxda, saaxiibaya, walaac ayay ku abuurtay shirkadda KVN Production oo filimkan iskala, saaxiibaya, waayo filashadaas ma aysan qabin. Micnaha gudaha Hindiyana guddiga filimada faafreeba ma aysan bixinin. Sacuudigana filimka markii loo diray oo la faafreeba, codsigii la gudbiyana waa ay diideen oo waxay dhaheen filimkan mabana soo galaba. Ilaa iyo hadda sababta ay u diideen Sacuudi Carabiya lama yaqaano. Filimkan waxyaaba hadda qaladaada oo keeni karo u maleymaa inuu ku jiro, waayo filimkii ramiga ahay oo Bhagavanth Kesari waaye. Laakiin ma aqaano filimkan sababta loo diiday ilaa iyo hadda. Warbixinadu waxay leeyihiin sabab la-aan ayay Sacuudiga waxay u dhaheen waan diidnay filimkan, Sacuudiga laga daawo maayo. Marka kulley Allahu aclam asbaabaha looga daawo waayo iyo waxaasoo dhanba inay dib ka soo baxaan ayaa laga yaabaa. Laakiin hadda waxaa confirm ah filimkan inaan laga daawan doonin dhanka Sacuudi Carabiya, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.